Xasan Sheekh Maxamed saaxiibkiisuu ahay, waa og yahay, si hoose isu yaqiinay, si hoose ula shaqay jiriyey, asagoo mucaarada ula soo shaq. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Shaah Macabe si la yaqaano inuu u maamuushaan rabnaa. Sida iyo qur-aan akhriska iyo waxa haddii laga soo gudbo, fariintaas waxaan rabaa madaxweynaha qaranka inaan u diro. Ilaa iyo muddo 15 sana ilaa 20 sano aan isnaqiinay inta u dhexaysa, ilaa maalintii dowlad lasoo aasaasayey oo uu kusoo biiraya ciidamada qaranka oo maxaakiin ka imaanayay, oo dhallinyarnimadii ilaa Biyo Cadde aan isku naqiinay. Haddana dadkii goonida oo la shaqaynaya, odayaasha dhaqanka oo abaabulayay dagaaladii aan ka mid ahay, oo warciisa iyo intees kala bilownay aan ilaa iyo mataqaanaa Galgaduud isla tagnay oo mataqaanaa dagaaladaas uu hogaaminayay. Wuxuu ahay sarkaal qiimo badan, wadaada, mataqaanaa ku dadaala cadaaladda, ku dadaala dadka lagu xanta kamahay amba isbaarada amba mataqaanaa musuq maasuqa lagu xanta kamid maahay. Wuxuu ahay saraakiisha iyo askarta uu ku shaqeeyaba nin hoggaan u ahuu ahay, hogaamiye wuxuu ahay aan xaalkiisu caadi ahayn oo intii bili aadan uu kulansaday, nin jaamiciya oo aqoon-yahana oo sheikha u ahay. Marka horta qoyskiisa si gaar ahaan mataqaanaa ugu taxsiiyaha, qaranka Soomaaliyeedna waa u taxsiiyaha. Waxaan kaloon rabnaa madaxda qaranku sida taliya Shaah Macabe maamuuskiisa in kor loo dhigaan ka codsaynaa horta oo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda kursiga dadkii soo saara oo kamid ahay ou sida uu u maamulayo si ka habsami qurux badan oo u maamuliyaan horta ka codsayna. Xasan Sheekh Maxamed saaxiibkiisuu ahay, waa og yahay, si hoose isu yaqiinay, si hoose ula shaqay jiriyey, asagoo mucaarada ula soo shaqeeyey, asagoo muxaafidana waa la shaqeeyey. Waxaan rabnaa horta madaxweyne Xasan Sheekhow, Shaah Macabe si la yaqaano inuu u maamuushaan rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay uga qancaysa, si dadka uga dambeeya xataa ay moral u helaan oo madaxda qaranka la shaqaynaysa. Waxaan rabnaa ciidamada xooggu inay si sidaan ka duwan u maamuusaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa bulshada uu kasoo jeediyo Shaah Macabe inay sidaan si ka duwan u maamuustaan rabnaa. Ananka dareen gooniya uu nagu leeyahay taliya Shaah Macabe, ummadda Soomaaliyeedna sida Shaah Macabe loo maamuusaayo il gooniyay ku haysaa. Waxaan rabnaa marka taxsida iyo qur-aan akhriska iyo waxa haddii laga soo gudbo, fariintaas waxaan rabaa madaxweynaha qaranka inaan u diro iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ciidamada xooggaba uu ka baxay in sidaan si ka duwan loo maamuuso oo maamuuskiisa la weyneysiiyaan ka codsayna, haddaan odayaasha dhaqanka nahay oo kasoo jeeday deegaanada Shaah Macabe kasoo jeeday. Marka taas madaxdaan u dirayaa, si gaara qoyskii iyo carruurtii iyo mataqaanaa ahaladii uu ka tagayaan iidana uga tacsiyahaynaa, ummadda Soomaaliyeedaan uga tacsiyahaynaa. Nin Shaah Macabene sidiisa sarkaal qaran uu ahay, sarkaal Soomaaliyeed u ahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan iidana ka codsaynaa inay dhammaan noola duceyso taliya Shaah Macabe. Warkaygan intaasaan kusoo gaabayaa. Waxa waaye qiirada waa isbedelaysaa. Marka duca oo mataqaanaa in Ilaahay qabrigiisana u waasaxsho, mataqaanaa dadkii ka dambeeyana Ilaahay barakeeyaan u duceeyeynaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.